Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari, dhaqan kala duwiyo hoa farar kala dafira kala dayra male. Waa duul qurowa dimuqraadiya xeer doorayo diinbay leeyihiin, waxay doonayaan hoa danahooda guud hoa way daryeeliyo kama daalaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij aanu kaga hadlayno taariikhda Raas Guardafuy ama Raas Casayr oo mar ka mid ahaa meelaha dunida lagu hadalhaynta badan yahay. Ereyga cape ama raas juqraafi ahaan waxaa lagu micneeyaa buur dhagaxa oo madaxa kala soo baxda dhulka biriga ah, kuna sii fogaata qiyaas ahaan badda dhexdeeda oo sababta inay isbeddel ku keento cabirka xeebta baddu ku socoto, kana durugto halkii ay ahayd qiyaas ahaan in xeebtu raacdo ama marto. Raasaska ka jira xeebaha Puntland. Raas Guardafuy oo loo yaqaano Raas Casayr waa buur dhagaxa oo qiyaasta badda ka sarreysa 244 mitir. Buurtu waxay u muuqaal eg tahay libaax hurda, Sleeping Lion ama Leone Dormente, oo ah magac ay u yaqiineen ama ugu yeeri jireen badmarinadii hore qarnigii dhexe. Muuqaalkani waxaa lagu qiyaasaa in sawirkan la qaaday oo Guardafuy laga qaaday 1900 ilaa 1908. Raas Guardafuy ma aha midka keliya ee ku yaalla qaaradda Afrika, wuxuuse ka mid yahay raasaska ku yaalla 9 dal oo ka mid ah qaaradda Afrika, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Eritrea, Liberia, Ghana, Mauritania, Morocco, Senegal, South Africa iyo Tunisia. Raas Guardafuy haddaan tilmaano halka uu dhaco, waxa uu ku yaallaa cirifka ugu xiga qaaradda Afrika dhanka qorax ka soo bax. Waa geeska Afrika oo ah halka qaaradda Afrika oo kaga yaalla oo kala qaybisa Badweynta Hindiya oo dhanka koonfureed ah iyo badda cas oo dhinaca waqooyi ah. Waa meesha dalka Soomaaliya kaga yaallo qaaradda Afrika. Cape Guardafuy waxa uu 50 kilomitir u jiraa magaalada Calula, waxaana uu u dhexeeyaa Bareeda iyo Tooxin. Haddii aan sii fogeyno, Raas Calula iyo Raas Xaafuun ayuu u dhexeeyaa. Waxaa kaloo u dhexeeya Raas Calula iyo Raas Binna. Koonfurta Raas Guardafuy waxaa ku yaala raasas kale oo loo yaqaano ama raas kale oo loo yaqaano raaska beenaadka ama Falso Cabo Guardafuy ama Cabo Shranif, iyadoo ciryaamada halkaasi ka jirta keento in maraakiibta u qaadato inay Raas Guardafuy soo gaaraan ama ay joogaan, qaladkaasina uu sababo inay maraakiibtu halis ku galaan oo ku burburaan aaggaasi, kadibna halkaasi ay ku jajabaan. Ereyga Guardafuy waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka soo jeedaa laba erey oo afka Talyaaniga kala ah guarda ee fugi, oo macnaheedu yahay arag oo carar. Waxaa jira waxa la yidhaahdo buurta lafa goray. Buurtaasi maxaa laga ogyahay? Seese inay lafa goray loogu baxshay?
Buurtaas teera, buurtaas Lafa Goray waxaa loo yiri marka aad xagga waxay u tahay, way u dhaxa Caluule, waxay ku jirtaa Tooxin bay, waxay ka xigtaa xagga Baargaal. Waa buur aada u dheer. Xagga badda markaad ka marayso, beriga kama arki ka beriga waad ka arkaysaa, saa u socoto ayaa badda kusoo baxayso. Dee magacaas maa jiro.
Laakiin magaca waxay kula baxdaa xagga badda markaad ka marayso ayaad waxaad moodaysaa goray ama haldhaa lafa goray, macnaha goray taagan baad moodaysaa markaad xagga badda ka marayso, saasay lafa goray kula baxday.
Sawirkan waxaa raas ka qaaday dayax gacmeed ama satellite. Jasiiradda Suqadara oo ku taalla Badweynta Hindiya oo la yidhaahdo juqraafi ahaan waxay ugu dhowdahay dalka Soomaaliya, hase yeeshee ka tirsan dalka Yemen, ayaa waxa ay ka xigtaa 240 kilomitir bariga, halka 380 kilomitir ay ka xigto jasiiradda Carbeedka dhinaca koonfureed. Waxaa kaloo jira Raasulfiil ama Mount Elephant ama Jabalfiil, magacyadaasi oo la qiyaaso inay ka soo jeedaan filosofkii, sahamihii iyo juqraafiyahankii Griiga ahaa ee Strabo. Raasufil waxa uu 39 nautical mayl galbeed ka xigaa Cabo Guardafuy ama Raas Casayr, halka 7 nautical mayl uu u jiro magaalada Caluula. Muuqaalkan Raasufil waxaa wargeyska dalka Faransiiska ee la yidhahda Le Monde uu ka soo baxay 1860kii. Raas Casayr fogaanta taariikh ahaan muddada dunidu wax ka taqiinay waxa ay ku siman tahay ilaa iyo waqtigii uu soo baxay qoraalkii la odhan jiray Nel Pericolo del Mare Eritreo, oo ahaa dukumenti qadiim ah oo ka hadlayay marinka Badda Cas, gacanka Bershiya iyo Badweynta Hindiya, waxaana gerigu ku magacaabi jireen Raasulfiil kowdii ama qarnigii koowaad Nebi Ciise dhalashadiisii kadib, waxayna ugu yeeri jireen Aromantum Promontorium ama Cabo delle Aromi oo ah raaskii uduga. Faarax Maxamed Fuqyar oo ka hadlaya dagaallo loogu yeero dagaalkii Spiceska oo la sheego inay aaggaasi ka dhaceen.
Dagaalkaasu wuu jiray, wuxuuna u jiray innagu waxa caanaynu ku nahay dhulkan ilaahyada ama Puntland ama nin walba si waxba loo yaqaano. Waxaa jiray spiceka waqtigii xawaajyada la raadin jiray baa iyadana la raadinayay. Wuxuu ahaa marka in la yiri beeyada iyo maydiga ama fooxa ba dadkao dhan waxay u yaqaanaan foox, laakiin waxaa loo yaqaan waxay u kala baxaan beeyo iyo maydi iyo falax falax iyo waxyaaba caynkaas u kala baxaan. In dadkaas ay raadiyeen, khaas ahaan Romaniskii baan anagu ku filaya waqti taariikhdu ay ahayd, in halkaa dagaal laga soo qaaday. Dagaalka lasoo qaadana lagu jebiyey meesha la yihahdo Caluula ayaa lagu jebiyey. Nimanka kale hogaaminayana Claudius baan ku maqlay anigu taariikhda ku hayaa, iyo nin la yahay Ikhnaton bin Siyaad oo ninkii qaa'idkii dhammaa watay in Soomaalida halkaa joogta Caluula iyo aageedaa joogta inay ku jebiyeen oo halkaa lagu dilay ninkii watay baan.
Laakiin taariikhda caalamku raggaad ka hadlaysid inay Soomaaliya yimaadeen ma xusto, marka ma innagaa samaysanay?
Ma aynaan samaysan, laakiin waxaa la annaga ruux iyagu haddaanan anagu aan ma naqaanay, laakiin haddaanan aqoon maxaa keenay taariikhdeeda inaanu baranno inay nimankaasu nagu soo duuleen oo la jebiyey, maxaana baray?
Waxaa la sheegaa in Islaamka ka hor boqortooyin ay ka jiri jireen aaggaas geeska Afrika ee loo yaqaano Guardafuy iyo hareerihiisa, haatanna ka mid a qeybo ka mid a dalka Soomaaliya iyo Puntland goboladiisa. Arrintaa maxaa ka jira? Boqortooyinkaasi magacooda baa la hayaa?
Waa jiraan boqortooyooyin fara badan baa ka jiray geeskaas, khaas ahaan Gardafuuy aagaas. Boqortooyinkaasna magacyo badan bay lahaayeen, laakiin bal intaan ka xasuusto ayaan kuu sheegayaa. Iyo waxaa ka mid ah Faylig, boqortooyadii Faylig oo dhalay Ilig, wiilka iyo boqork wiilkuu dhalay oo Ilig la yidhaahdo, waxayna xukumi jireen Olog iyo Daamo magaalooyinka loo yaqaano. Waxaa jiray boqorka Barxa, waxaa ku xigay boqorka Bis, waxaa jira boqoradda Cata, waxaa jira Caluula.
Ereyga Caluula micnihiisa ma la yaqaan?
Ereyga Caluula hadba waxbaa lagu sheegaa, laakiin magaca runtahay waxa weeye meesha ay wax ku dhammaadeen baa loo yaqaanaa, dadka qaarkiis ay u yaqaanaan.
Waxaa jira waxa la yidhahda xabaalaha ama xabaala ambiyaada oo aagga laga sheego. Wax jira ma tahay? Xagees ku yaali?
Teera way jiraan xabaalaan ambiyaad, xawaala baa la yidhahdaa afka Carabiga, laakiin af Soomaaligeena innaga waxaynu naqaanaa xabaal ambiyaad. Anigu ruuxay waa arkay, waa tegay, waana dhulka Caluula ayay ku taallaa iyo aagaas u dhexeeya macnaha Baargaal iyo Caluula ayay ku taallaa, gobolka Gardafuy. Xabaal ambiyaad inay yihiin ilaa more than 300 oo xabaalood oo waaweyn inay yaalaan.
Sawir gacmeedkan Raas Casayr waxaa sameeyey socotadii u kala goosisay ee reer Yurub iyo Indiya bishii May 1870kii.
Mar waxaa jirtay jariidadaha ama jaraa'idka dalka Talyaanigu ay ka hadli jireen Ingiriiska ku tala jira inuu dhiso khooriga Suez mid kale oo barbar socda, sida muuqaalkan wargeysyada Talyaaniga ku soo baxay ka muuqata. Haddaba maxaa u sababa in Raas Casayr laga dhiso nalka musawiceedda ama ilfaro Talyaaniga loogu yaqaano ama lighthouse-ka? Muhiimada istaraatiijiyadeed ee geeska Afrika ayaa waxa ay wax ka beddeshay furitaankii Suez Canal 17 November 1869. Wixii muddadaa ka horreeyey waxaa maraakiibta dunidu mari jireen oo marin u ahaa oo ay ka soo wareegi jireen badda Atlantika, gacanka rajada suuban ama Cape of Good Hope ee dalka Koonfur Afrika. Raas Casayr ama Raas Guardafuy iyo Cape of Good Hope oo dalka Koonfur Afrika waxay isu jiraan in qiyaastii 6191 kilomitir, halka Suez Canal iyo Raas Guardafuy isu jiraan 2840 kilomitir. Raas Guardafuy waxa uu jiraa Jabuuti 1000 kilomitir, halka uu Raas Guardafuy u jiro dalka Kenya 2000 oo kilomitir. Raas Casayr oo ku yaala marinbadeed istaraatiiji ah oo isku xira gaadiid badeedka u kala gooshiya Asia, Africa iyo Australia, waxaa maraakiibta kala kulmi jireen halis siiba habeenkii iyo xilliga ay dhacayaan dabaylaha mansoonka loo yaqaano, waqtigaas oo siiga carro ah oo ay wadato dabayshu ay keento in aragtida ay xumaato ama visibility-gu. Kadib markii maraakiib badan ay ku burbureen koonfurta Raas Guardafuy ama Raas Casayr, arrintaasi darteed waxaa bilowday hadalhaynta dhibaatadaasi, waxaana la isku dayey bal sidii caalami ahaan arrintaasi wax looga qaban lahaa. Muhiimada geeska Afrika waxaa feer socday halis ay maraakiibtu kala kulmi jireen Raas Casayr. Haddaba markii dunidu dareentay muhiimada iyo halista, waxaa bilowday shirar lagaga hadlayo in xal loo helo iyo in howlgalo lagu sameeyo loo howlgalo samaynta nal laga sameeyo Raas Casayr oo laga dhiso halkaasi. Waxaana sababta keentay in mashruuca nalka maraakiibta haga oo muddo dheer laga hadlayay kii ugu horreeyay dalka Talyaaniga ka dhiso gobolka bari ee dalka Soomaaliya, taasoo ah mid ku yaala Raas Casayr ama Raas Guardafuy oo ah cirifka bari ee geeska Afrika, waa halka loo yaqaano haatan gobolada Puntland ee dalka Soomaaliya. Mashruucaasi oo la fuliyey dhismihiisa xilligii maamulka fashistaha Talyaaniga uu wakiilka uga ahaa dalka Soomaaliya guddoomiyihii la odhan jiray Mario De Vecchi. Mashruucaasi waxaa qorshihiisa lahaa wasaaradda badda iyo arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga. Mashruucaasi nalkana waxa uu heliyey raadiyaha lagula hadla maraakiibta maraysa Raas Casayr ee u kala socota Asia, Africa iyo Australia si loo ilaaliyo ammaankooda. Buug laga qoray hogaamiyihii dalka Masar xilligii uu socday dhismaha Canal Suez oo lagu magacaabo Ismaaciil Damaleyn Kadiif oo uu qoray Pierre Crabet, waxaa laga soo xigtay 19 Mars 1878 in dalka Ingiriisku sahan u diray Cabo Guardafuy ama Raas Casayr iyo dhulka ku hareeraysan xeebaha si wax looga ogaado aragtidii odhanaysa Raas Casayr in laga dhiso nal maraakiibta haga. Boqor Cusmaan oo ahaa boqorkii Mujuurtinya ee qarnigii 19aad iyo 20aad oo ka talinayay inta badan dhulka iyo xeebaha waqooyi bari ee dalka Soomaaliya iyo boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa waxaa dhex maray heshiis aan toos ahayn oo boqortooyada Mujuurtinya lagula heshiinayay in ka howlgasho sabata bixinta shaqaalaha maraakiibta Ingiriiska ee waxyeeladu ka soo gaarto badda hoos tagta boqortooyadaasi. Faarax Maxamed Fuqyar oo wax laga weydiiyey bal waxaa laga yaqaano magacyadii maraakiibta ku burburay aagaasi, waxa uu yidhi:
Horta waxay yidhahdaan taariikhdu ama dadka sheekada aanu ka soo gaaray ama aanu anagu aragnay, waxaa laleeyahay 8 markab oo waaweyn baa ku burburay. Waxaa jiray Masuuxle mid la yidhaahdo, waxaa jiray Bariisle, waxaa jiray mid la yidhaahdo Miko, oo macnaha gabagiisiba ay ku jirtay Mikoba Franciscan Samir mulug wixii saaraa kaa la leeyahay, oo ayaan dambeyd xataa isaga ruuxiisa raqdiisa la guranayay, oo niman geologista iyo waxaa loo soo diray archaeologista oo ay ka baareen meesha la yidhaahdo ayaamihii hadda Cabdullaahi Yuusuf iyo ay joogeen. Waxay ka baareen raasiga laga baaray, macnaha alaab laga qaaday.
Dukumentiyadii wasaaradda arrimaha bariga Afrika ee dalka Talyaaniga muddadii u dhexaysay 1857 iyo 1939 waxay muujinayaan inay jirtay hadalhaynta in la dhiso nalka Raas Casayr laga sameynayo ama faaraha loo yaqaano. Sidoo kale waxay qoraaladaasi la isdhaafsaday sanadihii u dhexeeyey 1877 iyo 1890 ay ka hadlayeen soo jeedinta heshiis caalamiya oo laga gaaro arrinta dhismaha nalkaasi Raas Casayr.
Dhammaadkii sanadkii 1903-dii waxaa Talyaanigu badda cas u diray markabkii Staffetta, iyadoo uu hogaaminayay Patrice Albertizzi, oo loo sameeyo si loo sameeyo naqshad mashruuca nalka maraakiibta haga ee Raas Casayr la doonaya in laga dhiso. Wuxuuna gaaray markabkaasi raaska bishii Maarso 1904-tii. Warbixin mashruucaasi ay ka soo saareen guddigii loo diray waxaa dib loo eegay 1909-kii, inkastoo aan meel laysla dhigin marka la dhiso cidda xilka gacan ku-hayntiisa qaadanaysa, waayo waxaa laysku afgaran lahaa su-aalaha ah xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Aqalka hoose ama House of Commons waddanka Ingiriiska kulan uu ka yeeshay arrintaasi 14-kii Maarso 1902-dii waxaa su-aal codsiga soo jeediyey Mr James Wayne oo ku su-aalay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska: "Markaan arkay shilal badeedkii badnaa ee la soo xaqiijiyay inay ka dhaceen xeebaha koonfureed ee Raas Casayr ee maraakiib badan iyo shaqaalihii saaraa dhibaata ka soo gaartay, maxaa diidaya," buu yidhi, "in la tixgeliyo fursadaha mudnaanta leh iyo in lagu dhaqaaqo tallaabo lagu damaanad qaadayo dhismaha nalka Raas Casayr si halista halkaa ka jirta loogu helo xal ay ku badbaadaan maraakiibta iyo dadka la socda ee marayay xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya?" Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska Lord Craburn oo arrintaasi ka jawaabay wuxuu yidhi: "Xukuumadda boqortooyada Ingiriisku waxay la xiriirtay ama xiriir kala samaysay arrintaasi xukuumadda dalka Talyaaniga oo lagu tixgelinayay soo jeedintii hindisaha ku saabsanaa in Raas Casayr ama Guardafuy laga dhiso nal ama waxaa loo yaqaano Il Faro ama lighthouse, iyadoo mar kasta ay jirto kala duwanaanshaha aragtida shirkadaha Ingiriiska ee daneynaya waxtarka hindisaha nalka." Intaa kuma joogsan ee 2-dii Juun 1902-dii ayaa Mr James Wade waxa uu mar kale soo jeediyey su-aal ahayd in arrintii nalka Raas Casayr wax laga qabtay iyo in kale. Dhanka kale, suldaankii Hobyo Yuusuf Cali Kenadiid oo ka talinayay qeyb ka mid a Geeska Afrika ayaa isaguna waxa uu kala hadlay arrinta dhismahaasi nalka maraakiibta haga sargaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Faransiiska oo ganacsi ku lahaa dalka Yemen, magaalada Cadan. Mashruucaas oo hindisaha lacagta ku baxaysa ku talagalku ah inuu bixiyo maalqabeenkaasi waddanka Faransiiska ee reer Marsey. Ingiriiska oo jasiiradda Suqadara xukumayay ayaa waxa uu ku doodayey Raas Casayr sheeganayena, hase yeeshee waxa uu Ingiriisku markii dambe kaga tanaasulay ama kaga laabtay sheegashada Raas Casayr heshiiskii 5-tii May 1894-tii labada dal ku dhex maray oo Talyaaniga iyo Ingiriiska magaalada Roome ay kala saxiixdeen Francesco Crispi oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga iyo diblomaasi Ingiriis ah oo la oran jiray Sir Francis Clare Ford. Heshiiskaasi oo soo afjaray khilaafkii xuduudaha dhulka Afrikada Bari ee maxmiyadaha labada dal, inkastoo gobolada Soomaaliya ee Talyaaniga gumaysanaya waqtigaas si buuxa ugu wada jireen gacanta gumaysiga Talyaaniga, waxaase magac ahaan midayntooda goboladii Talyaaniga gumaysanaya koonfurta Soomaaliya lagu dhawaaqay sanadkii 1905-tii. 12-kii Sebtembar 1908-dii maqaal dheer oo kusoo qoray wargeyska uu ka soo qoray Raas Casayr wargeyska lagu magacaabi jiray The Singapore Free Press and Mercantile Advertise oo magaciisu ahaa hindisaha nalka ee loo soo jeediyay in laga dhiso Guardafuy, Il Faro Proposto per Guardafui, kaasoo laga hadlayay suurtagalnimada iyo xaqiijinta hindisaha dalka Talyaaniga soo jeeday ee ahaa in nal maraakiibta haga laga dhiso Guardafuy iyo jasiiradda u dhow ee Suqadara oo dabeelo ciid iyo ciiryaamo wataa ka dhacaan Badweynta Hindiya xilliga mansuunka, maraakiib badanina sababtaa darteed xeebahaasi ugu burburaan Raas Casayr. Bishii Janaayo 1915-kii wasiirkii badda iyo kii gumaysiga iyo arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga waxay u direen wasiirka maaliyadda ee dalka Talyaaniga hindise ku saabsan dhismaha laba musawicadood ama laba nal oo Guardafuy iyo Calula. Hase yeeshee arrintaasi waxaa wax kama jiraan ka dhigay hirgelinteeda bishii May 1915-kii marka dalka Talyaaniga uu ka qayb galay dagaal weynihii koowaad ee dunida. 11-kii Agost 1923-kii waxaa wargeyska lagu magacaabo The Nature oo lagu soo daabay warqad uu qoray Mr Rostul, wakiilkii guud ee shirkaddii lagu magacaabi jiray Agente Generale della Messaggeria Marittima a Marsiglia, inuu marar badan arrintaasi kala hadlay General Mercantelli, qunsulkii guud ee dowladda Talyaaniga wakiilka u ahaa gobolka Banaadir, arrinta dhismaha nalka Guardafuy. Haddana uu la socon waayay dhismahaasi oo dib ugu dhac u sabab ahaa waa helidda dhaqaalihii ku baxayay iyo sida laga yeelayo gacan ku-hayntiisa marka hawshiisu dhammaato, iyo ka difaacidda weeraradii kaga imaanaya Soomaalida oo dhismaha kasoo horjeeday iyo dowladda Talyaaniga oo doonaysay In dhaqaalaha ku baxaya lala qaybsado, mar haddii nalku dan u yahay guud ahaanba nabadgelyada maraakiibta dunida ee dhan oo halkaa maraysa. Talyaanigu wuxuu ku doodayey in la ogolaado taladii uu soo jeediyey Jenaraal Mercantelli, oo ahaa guddoomiyihii xukuumaddii Talyaaniga u qaabilsanaa gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya wakiilka uga ahaa, taasoo ahayd in lacag fiya laga qaado maraakiibta maraysa Raas Caseyr ama Guardafuy, iyo in la dhiso saldhig lagula hadlo maraakiibta si loola socdo nabadgelyadooda. 10-kii Janaayo 1924-kii waxaa shaqada iyo qodista iyo miino kuqarxinta dhulkaasi laga dhisayo nalka faaraha ee Raas Caseyr ayaa bilaabatay, iyadoo sahankii ugu horreeyay ay soo sameeyeen oo meeshaas loo qondeeyay in nalka laga dhiso 1904-tii koox saarayd markabkii Estafeta ee dalka Talyaaniga. 15-kii Febraayo 1924 Geeska Afrika waxaa kaloo laga dhisay dhismaha nalka maraakiibta haga ee magaalada Caluula. Bishii Janaayo 1924-kii waxaa bilowday oo ka bilowday cirifka bari ee Geeska Afrika qaybtii Soomaaliya Talyaaniga gumaysanayay howlgalkii ugu horreeyey ee laga taagayey tiirarka dhismaha nalkii ugu horreeyey ee maraakiibta haga habeenkii, waxaana hawsha nalkaasi lagu soo ebiyey muddo 3 bilood gudahooda. Dhismaha oo herar kala duwan soo maray waxaa rasmiya ugu howlgalay hagidda maraakiibta Raas Caseyr 5-tii Abril 1924-kii. Hase yeeshee habeennimadii 19-kii iyo 20-kii Maars 1924-kii waxaa marka horreysay tijaab ahaan nalkaasi loogu sameeyey Raas Caseyr, iyadoo laga hagayey markab lagu magacaabi jiray Marekiaro oo u kala gooshayey Xaafuun iyo Raas Caseyr. Nalkaasi waxaa loogu magacdaray Francesco Crispi. Nalkaasi waxa uu dheer leegyahay 19 mitir oo laga arki karo iftiinka nalka ilaa iyo 26 mayl, iyadoo shantii ilbiriqsi oo kasta maraakiibta badda maraysa arkaysay ama arki kartay iftiinka nalka. Muddadii uu socday dhismaha nalku waxaa ka gudbay maraakiib lagu qiyaasay 700 ilaa 800 oo markab bishiiba, halka isku celcelisaan lagu qiyaasay maalin walba inay ka gudbayeen Raas Caseyr 25 markab. Nalka Crispi waxa uu noqday astaantii gumaysiga Talyaaniga ama simbolo dell'imperialismo italiano. Nalka magacyada loogu yeeri jiray waxaa ka mid ahaa Il Faro di Mussolini. Waxaa hawshiisa noqotay hawl gumaysiyeedkii ugu hadalhaynta badnaa iyo riyadii boqortooyadii gumaysiga Talyaaniga ee Soomaaliya ka jirtay intii u dhexaysay 1889-kii ilaa 1941-kii. Nalkaasi waxaa kaloo uu noqday astaan Talyaaniga cusub ama Il Faro ee simbolo della Nuova Italia. Musawicidii ama nalkii koowaadi waxay ahayd biro tiirar ah oo la isku xirxiray, sida ku cad qoraaladii Possedimenti ee Cologne 1924-kii iyo Cartoline de Boca iyo buuggii lagu magacaabi jiray Orizzonte d'Impero 1935-kii. Waxaase la bedelay oo mar labaad la dhisay dhismahaasi oo loogu magacdaray Fascia Littorio sanadkii 1930-kii. Dhismaha nalkaasi waxaa fuliyey hoggaanka dhismaha ee ciidamada badda ee dalka Talyaaniga ama Sezione Fari del Genio Militare, iyadoo nalkaasi lagu soo sameeyey magaalada Napoli ee dalka Talyaaniga. Francesco Crispi haddaba muxuu ahaa oo faaraha loogu magacdaray? Francesco Crispi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Talyaaniga 15-kii December 1893-dii xilka qabtay, waxaana lagu tilmaamaa kacanyahan, halgamaa iyo badbaadiye qaran Salvatore della Patria, isagoo dalka madax ka noqday waqti siyaasadda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ku sugnayd mid heer aada u liita. Taarga xusuuseedka 1924-kii lagu dhejiyey musawicidda ama nalka Crispi ama nalka Raas Caseyr. Kadib markii la dhammaystiray dhismaha nalka Guardafuy ama Raas Caseyr, oo ah kii ugu muhiimsanaa Geeska Afrika laga dhisay, waxaa wasaaradda badda ee Talyaaniga oo haysata ogolaanshaha wasaaradda gumaysiga bishii May 1924-kii go-aan ku gaartay in nalkaasi ama nalka Crispi lagu dhejiyo qoraal lagu dul qoray bir maara oo muujinaya taariikhda markabka Emilio oo uu kabtan ama naaquuda ka ahaa Enrico de la Albertis iyo markabka kale ee Maddaloni ee uu kabtan ka ahaa Nino Brixio, kuwaasoo ahaa maraakiibtii ugu horreysay ee dalka Talyaaniga ka gudba qooriga cusbaa ee Suez Canal markii la furay 1869-kii. Nalkaasi oo lagu soo sameeyey xarunta nalalka farsamada lagu farsameeyo ee dalka Talyaaniga ee ku taala dalka Talyaaniga magaalada Napoli 29 Oktoobar 1924-kii. Nalkii koowaad ee Francesco Crispi ama nalka Raas Caseyr ee maraakiibtaga waxaa dib loo cusboonaysay 30-kii May 1930-kii oo midka hadda raadkeedu taagan yahay la dhisay. Waqtigaasi uu xukumayay dalka Soomaaliya guddoomiyaha dalka Talyaaniga u qaabilsanaa Soomaaliya oo la ohan jiray Guido Corni. Muuqaalkii hore Iyo sida uu hadda yahay. Nalka Raas Casayr oo 91 jirsaday sanadka 2015-ka waxaa tan uu muuqdaa ama u egyahay sida tan, iyadoo uu ka maqan yahay oo lagala baxay nalka maraakiibta hagaha ama lalaterna ama lighthouse-ka. Waxaa kaloo laga fuqsaday birtii maarta ahayd ee taariikhda iyo sababta loo dhisay ay ku qorayd. Muuqaalka nalka markii la dhisay waxaa gumaysigu si uu dadka u baro lagu dul muujiyey tiro tigidada ama waxaa loo magacaabo Frangaboli Postali oo waraaqaha lagu dhajiyo la sameeyey sanadihii 1932 iyo 34-tii, kuwaasoo uu ku sawiraa Raas Casayr oo uu ka dul mudan yahay nalka Francesco Crispi. Waqtigaasi waxaa lagu tilmaamaa markii la daabacay xusuus taariikhkii ugu badnaa ee laga hayo gumaysiga Talyaaniga ee koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray wargeysyo, buwaagta dugsiyada lagaga barto, kaarta boostaale ama tigidada lagu dhajiyo waraaqaha, iyo weliba filimo uu ka mid ahaa kii la odhan jiray La Soomaaliya. Sawir dayuuradeedkani waxa uu ka mid ahaa saddexdii dayuuradood ee u kala duulay Muqdisho iyo Bandarqaasim ama Boosaaso 1928-kii. Waa nooca loo yaqaano Romeo 1. Intii u dhexaysay 8-dii ilaa 20-kii Oktoobar 1928-kii waxaa guddoomiyihii dalka Soomaaliya waqtigaasi Guido Corni uu bilaabay sodcaal qaatay 3000 oo kilomitir oo hawada ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho, Bandarqaasim, Boosaaso, Caluula, Guardafuy, Jasiirad Lamooda, Danta, Xaafuun iyo Hurdiya oo ahayd xarunta warshada cusbada. Muuqaalkani waa sawiradii lagu soo dulqaaday ama ay soo qaaday duulimaadkii ugu horreeyey ee hawada lagaga sameeyo Mujurtinya oo ay ku jireen sawiradii nalka Crispi ama nalka Guardafuy, waxaana lagu soo daabacay wargeyska La Rivista Aeronautica bishii Janaayo 1929-ka, iyadoo loogu magac daray duulimaadkii Mujurtinya ama In Volo sul Migiurtinia. Dagaaladii ka dhacay nalka Crispi ama nalka Raas Casayr, La Battaglia del Faro Crispi. Xilliga nalka Raas Casayr ee Francesco Crispi howlihii dhismihiisu socdeen waxa uu ku beegnaa waqtigii gumaysiga Talyaaniga uu koonfurta dalka Soomaaliya uu ka waday dagaalkii uu ku wada qabsanayay siiba goboladii waqooyi bari oo haatan Puntland loo yaqaano. Waxaana duulimaadkaasi gumaysiga feer socday dagaal iska difaacyada ummadda Soomaaliyeed iyo iskaga caabinayeen gumaysiga siiba ciidamadii boqortooyadii gobolada bari ee dalka Soomaaliya. Isla markii dhismaha nalkaasi Guardafuy la bilaabay Janaayo 1924-kii, waxaa ciidamadii boqortooyadii ee waqooyi bari ka jirtay waqtigaasi waxay bilaabeen weeraro isdaba joog ah, iyadoo ciidamadii weeraradaasi ku qaadayeen Tooxin iyo nalka Raas Casayr laga dhisayey. 25-kii Novembar 1925-kii weerar ay ciidamada boqortooyada Mujurtinya kusoo qaadeen ciidamada Talyaaniga ee ilaalada ka ahaa nalkaasi Raas Casayr waxaa lagu dilay Jona Aldo oo ahaa ninkii nalka shidi jiray iyo afar askari oo kale, iyadoo shan kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. 25-kii Janaayo 1926-kii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciidamadii gumaysiga weerarada ku hayay ee Tooxin ka dhacay waxay weerarkaasi ay kusoo qaadeen halkaasi gurmad usoo sameeyey ciidamadii Talyaaniga markabkii lagu magacaabi jiray Beriney, iyadoo aroornimadii 26-kii Janaayo 1926-kii ciidamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weerar kale ku ekeeyeen ciidamadii gumaysiga ee fadhiyey halkaasi. Weerarkaasina waxaa lagu dilay Dhambe Alexander Gatti iyo 22-ka askari oo kale. Wargeysada waddanka Talyaaniga ciwaanadii ay ku qoreen dhimashada Alexander Gatti waxaa ka mid ahaa Il Capitano Gatti muore difendendo il Faro Crispi. Ciidamada weerarkaasi kala duwan ku qaadayay fadhiyadii ciidamada gumaysiga ee Raas Casayr waxaa hogaamiyaashii wadi ka mid ahaa Xirsi Boqor. Bishii May 1941-kii oo socday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa nalka Raas Casayr iyo tuulada u dhow ee Tooxin ay noqdeen goobihii ay ku hardamayeen ciidamada dalalka Britain iyo Talyaaniga. Waqtigaas ciidamada Ingiriisku doonayeen inay ku gacan sarreeyaanin ama ka gacan sarreeya ciidamada Talyaaniga si ay ugu fudaato maraakiibta Ingiriiska ee marayay badda Cadmeed iyo Indiya inta u dhaxaysa. Halkaasna waxaa ka dhacay howlgal lid ku ahaa ciidamada Talyaaniga 16-kii Julaay 1941-kii, waxaana Talyaaniga laga qabsaday Xaafuun. 6-dii May 1941-kii waxaa ciidamada dalka Talyaanigu qabsadeen magaalada Bender Qaasim iyo Boosaaso, iyadoo 21-ka Mayna Caluula la qabsaday. Ciidamada Ingiriisku weeraradii ay ku wadeen nalkaasi ama Raaseer iyo Tooxin waxay noqdeen kuwo dhibaato kale soo kordhiyey. 1-dii Juulaay 1960-kii markii Soomaaliya xornimada qaadatay, iyada ayaa la wareegtay nalkii Raas Caseyr ama Guardafuy ama Francesco Crispi iyo dhammaan nalalkii kale ee ku yiilay xeebaha dalka Soomaaliya ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe dalka Soomaaliya 1991-kii, nalkaasi waxa uu raacay burburkii dalka. Maraakiibtana waxaa haatan haga satellite sida TomTomka baabuurta haga. Guardafuy hadduu awal ahaa raaska ama buur, haatan waxa uu noqday gobol ka mida gobollada Puntland oo dowladda Puntland aqoonsatay 8-dii Abril 2003, waxaana magaalo madax u ah Calula. Barnaamijkeena aanu kaga hadlaynay taariikhda Raas Guardafuyna inta ayuu ku leeyahay. Tan intaynu mid kale ku kulmi doonaan, sidaa iyo nabadgelyo.
Diintooda islaamahay nabadii dhalayn jireen, dugsiyey lahaan jireen, daryaabkay wax baran jireen, dugsiyey lahaan jireen, daryaabkay wax baran jireen, martiday u deeqi jireen, dariskay xushmay jireen.